Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawa channelka Diinta Macaankeeda. Runtii aad iyo aad baan ugu raaligelinaa dhammaan dadka ku xiran channelkeena YouTube-ka Diinta Macaankeena in bishii u dambeysay aan waxba soo gelin. Marka runtii waxaan leenahay naga raali noqda, nooc cudurdaara, maxaa yeele waad dareemi kartaa arrimaha siyaasadda kacsan, weli doorashadii lama gelin. Intaasna kafta waaye, anaga doorashahan maceel waa ogtahay. Marka intaasna kafta waaye, laakiin yani runtii mashquulka xoogaa iska yara tirabatay. Marka ka raali noqda insha Allah. Insha Allah hadda kadib waxaan isku dayi doonaa biidnillah asbuucii laba ama saddex inta tabarteeda video inaan soo geliyay biidnillah. Waxaa maanta yaro jeclaystay wax runtii de wixii aniga ila ficnaad ayaa runtii kula soo wadaagaya. Marka waxaan jeclaystay inaan kula wadaago kelimad runtii cajiiba uu yiri Imaamu Shaafici. Uu yiri, wuxuu yiri: "Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum, wacaasha qowmun wahum bayna annaasi amwaat." Ha wallah.
هو سلوتي في وحدتي، هو ملجئي في وحشتي، ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Yani kelimadda runtii wallah waa kelimadii yani runtii yani maxaan ku dhahaa qofka ku khasbaysa marka uu garto, ku khasbaysa in naftiisa iyo dadka uu ka fekero. Ha wallah, dunidan uma joogtid, yani ma aha, yani waa fikir daciifnimo waayo haddaa keliya aad ku fikirtid haddaa adiga meel iska soo saartid, maasha Allah baa ta laa. Bal dadka maxaan ku dhaha cudamada ah, dadka waaweyn, mataqaana waxay ku fikiraan ma aha iyaga haddaa aniga arrimahayga ii wanaagsanaada ma aha, bal waxay ku fikiraan taada teeda intaa kasoo baxo ayaan tan maxaan ku dhaha dadka kale ku daraya. Ha wallah, laakiin saan ka xuma maanta badankeen ama qaar anaka naga mid ah in iska daa inuu dadka anfacaan, toodii ayay kasoo bixi la-yihiin. Saa darteed nin baa wuxuu yidhi: ما جاءت بك أمك للحياة إلا لتنتصر، لا أن تهزم روحك. يريدون قتلك في الحياة، لكن قل لهم لا تهيئ كفني، ما مت بعد، لم يزل في أضلعي رعد وبرق. يعني dadka qaar yani iska daa, yani ninka wuxuu ku leeyahay hooyadaa dunida waxaa kuu keentay ma aha inaa adiga macni adiga inaa iscuntid oo adiga dib isku celisid, ee waxaa dunida lagu keenay inaad dadka u hiilisid, inaad dadka wax tartid. Laakiinse maanta kuxma dadka qaar anakoo nool ayaa maskax ahaan u dhimana. Saa darteed marka wallahi kelimadani waxay kuu dhiirigelinaysaa inaa adigoo nool naftaada wax u qabatid. Intaas keli ma aha, bal bini aadamka inaa wax u tartid. Saa darteed marka Imaam Shaafici wuxuu yidhi: "Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum." Bal si fiican u dhegeyso dadkan insha Allah, bal iska dhex fiiri. Wuxuu yidhi dad waxaa jira dhintay, ha way dhinteen, waa xaqiiq, way dhinteenoo dhulkay ku hoos jiraan, laakiinse wamaa maatat makaarimuhum, laakiinse wixii wanaagga ay ka tagey, wixii micin wanaagoodii muusa dhiman, waxtarkoodii muusa dhiman, anfacoodii muusa dhiman. Natiij iyaga waa dhinteen, laakiinse weli waxaa nool waxtarkoodii iyo anfacoodii iyo maxaan ku dhaha iyo waxqabadkoodii ayaa weli nool. Waxaaba u malaynaysa inay weli nool yihiin baa u malaynaysaa, maadaama mar walba aad maqlaysa ama aad u jeedin waxtarkoodii. Haddana wuxuu yihi mataqaanaa: "Wacaasha qowmun wahum bayna annaasi amwaat." Laakiinse waxaa jira dad nool aan weli dhiman. Ha, way nool yihiin, laakiinse waa ay dhinteen. Runtii waa nooshahay, laakiinse qofkaas waa u dhintay. Waa qofkee qofka nool haddana dhintay? Waa qofkee? Waa qofka asagoo nool iska daa inuu dadka wax taree, bal tiis hataa kasoo bixi waaye. Ninkaasoo kale ama gabadhaasoo kale waxa waaye waa qof nool, laakiinse wallahi wuu dhintay. Dadka qaarna iyagoo dhintay ayaa weli maxaan ku dhaha waxtarkoodii iyo wixii wanaagsanaa ka tegan ayaa weli dunida ku dhex nool yihiin. Saa darteed nin baa hadda goor gab micni gabi wuxuu ku yidhi: "Taariikhda dad baa ku dhigan intaas jiroo nagu dhex nool, waxaa adduunka uga tagtaa waa xasuus iyo dhigaal, dhashaadana okeed adigoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinta alla tabin." Yacni adigoo iswanaajin kara oo maanta naftaada kor u qaadi kara, haddana dadka wax u tari kara, ha noqon wallahi qof micni qof dhintay haddana aan la tabin. Saa darteed marka yacni wuxuu Imaam Shaafici nagu dhiirigelinayaa: war adiga keliha iska fikirin, waa inaad noqotaa qof xataa markuu dhinto yani waxtarkiisa iyo wanaagiisa iyo kheyrkiisa weli uu sii nool yahay. Ha wallah, waan ka xumaa maanta badankeen ina aniga adi maantaan u ekaana si ereyga dhihi jira danaysta. Yacni waxaa keliya ka fikirnaa naftaada ka fikirtaa. Yacni taasna wax runtii haddii si loo fiiriyo waxay u muuqataa yani hamisari, waxaan ku wadaa yani hamigaagu aada u yar bay u muuqataa. Hadduu maanta qofku ku fikirayo wallahi ani haddaa wax barto, waa shaqo helo, aan guursado, maasha Allah. Laa, haddii aad rabto inaan kamid noqoto dadka cudamada waaweynka, dadkaas maxay sameeyaan? Tooda intay soo dhaafaan ayaa naftooda waxay ku khasbaan inay dadka wax u taraan. Saa darteed marka waxaan kuu dhiirigelinayaa aan noqono dad intay duniya intay joogaan wax barta, adduunya aakhir, micni maxaan ku dhaha maadiya diin wax barta. Laakiinse wallah nasiib daro, asagoo kana hor yaallo Ayaa maanta haddana aniga ada aqoon ma lihin. Adduunka wax cilmi yaalana kan ayuu kasoo farcamay. Wallah, Qur-aanka ayuu kasoo farcamay. Wax maanta adduunka cilmi yaalla Qur-aanka ayuu kasoo farcamay. Waana ka xuma maanta anaka guryaheena, maxaan ku dhaha, Qur-aanku yaalla inaa haddana aan nahay dad jaahiliin aan nahay. Saa darteed marka waxaan kuu dhiirigelinayaa aan qaadana kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Markaas waxaan noqonaynaa dad markay dunida ku nool yihiin tooda iska daya, dadka xataa bili-aadamka wax u tara, markay dhintaanna kheerkooda lasii sheesheego. Ma raba inaan noqono aniga adii dad iyagoo nool dhinta. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana sii sheegaran kartaa kheerka.
أرتوي بالحب قلبي.